بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay juskii afaraad, baabkii 249aad, xadiiskii lixaad. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u dunmaayo, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilaahi alladii atcamanaa wasaqaana wa kafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafin lahu walaa mu'win mu'wa." Rawaahu Muslim. Rasuulkeena markuu gogashiis aadayo wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii atcamanaa, Ilaahaygiina soo quudiyey, wa saqaanaa, na waraabiyey, wa kafaanaa, na kaafiyey, wa aawaanaa, na dumay, fa kam badana miman laa kaafin lahu, wax kaafiye aan lahayn, walaa ma'wan, wax dumo aan lahayn." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu maa yaquulu cinda annawmi wa akhdi lmadjic ayuu kusoo qaatay. Kafaana min alkifaayati waay, wa kafaana, Ilaahaygiina kaafiyey, min alkifaaya laga keenay, wa aawaana, na soo dumay, jacala lana maskanan na'wi ilayhi, Ilaahaygi nooga dhigay maskan oo, maxaan ku rahdaa, na'wi ilayhi, aan u dunmayno. Waxa waaye badana fa kam miman laa kaafin lahu walaa ma'wa, kaafin lahu walaa ma'wa, macnaha laa raaxima walaa caatifa calayhi, qof u naxariisanaya, meeqaa wax u naxariisanaya aan la arkin, meeqaa qof wax u turaaya aan la arkin. Wa qiila laa watana lahu, waxaa kaloo la yidhahdaa aan waddan lahayn. Annaga waddan baan leenahay, dad aan waddan lahayn badana. Walaa sakanan ya'wi ilayhi, meel sakan oo guri ay ku hoydaan aan lahayn meeqaa jirta. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah in lagu ducaysto kelimaadkan, in lagu ducaysto inta aan la seexanin. Waxaa ku jira marka waxa waaye in la tiriyo nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu nicmeeyo, in la tiriyo ayaa ku jirta. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaya in la fiiriyo, waayahay, ilaa man jacalahum Allahu duunahu fi lmadaahiri addunawiya. Waxa waaye qofka Ilaahay subxaana wa in la fiiriyo wixii Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, uu ku yeelay dadka daahirkaaga adduunyadana aan dad kale aan haysanin, inaad si fiican aad u daawato waaye nicmada Ilaahay ku siiyey, si aad u weynayso waxa Ilaahay agtiisa ku yaalo, liyacdama maa cindahu wayasdaadu lilahi shukran. Marka waxay nicmada Ilaahay markay kula weynaato, waxa waaye waxaad sii siyaadsanaysaa shukriga Ilaahay. Alkaafi walma'wi huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Alkaafi, midka wax kafeeya, walma'wa, midka wax duma, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa wax duma. Fa huwa yakfi annaas, Ilaahay dadka asaga ayaa ku filan arsaaqdooda, asagaa u fududeeya meesha ay seexanayaan. Xadiiska toddobaad, wa can Xudayfata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ah, idaa araada, markuu doono, an yarquda, inuu seexdo markuu rabo, wadaca yadahu, gacantiisii, alyumna, midgeed ayaa wuxuu dhigi jiray, taxta khadihi, dhabankiisa hoosta ayuu dhigi jiray. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma qinnii cadaabaka, Ilaahuw cadaabkaagii ayaan kaa magan galay, yowma tabcathu cibaadaka, maalinta addoommahaaga aad soo saarayso." Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun, wa rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Xafsata radia allahu canha. Wa fiihi annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray, halaatha maraatin, saddex jeer ayuu wuxuu dhihi jiray rasuulkeena saddex jeer ayuu wuxuu dhihi jiray, waayahay, ducadaas ayuu dhihi jiray waay. Imaamu Tirmidi marka wuxuu kusoo qaatay baabu ladciyati cinda annawmi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Abu Daawuudna baabu maa yaquuluhu cinda annawmi ayuu kusoo qaatay. Allaahuma qinii, Ilaahu iga ilaali, macnaha ixfidnii, Ilaahu ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga Ilaahu iga ilaali, yowma tabcathu cibaadaka, maalinta addoommahaaga aad soo saarayso. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu hada ducaa, baryadaani fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiiskani wuxuu noo caddaynayaa khuduuca iyo isu dullaynta rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu isu dullaynaya mawlihiisa Ilaahay subxaana wa tacala, suu isku dullayn jiray, maxaan ku rahdaa, lixaqihi calaa dawaami altadakuri walijlaali.
Maxaan ku idhahdaa, mar walba wuxuu daa'imi jiray rasuulkeena inuu dikriga Ilaahay daa'imo, Ilaahay weynayntiisa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa waa tanbiih waay. Maxaa la buraarujinaya? Nabigeena wuxuu buraarujinaya ummadiisii, maxaan ku raha, anlaa ya'manu cadaab Allah, inaysan ka aamin noqonin cadaabka Ilaahay, mar walba Ilaahay cadaabkiisa ay ka magan galaan, ow yatajaahaluu taqsiirahum naxwahu, aysan iska jaahil yeelin gaabinta ay gaabinayaan, ow yakfaluu can ashaytaani, shaydaanka inay ka qaafil noqdaan iyo waswasadiisa iyo waswaaskiisa, lahum, maxaan ku rahdaa, bishari, sharta uu ku waswaasinayo, mar walba inaysan qaafil noqonino, mar walba Ilaahay ka magan galaan. Kitaabu dacwaati, dacwooyinka ayuu kitaab yahay. Baabka 250aad, baabu fadli ducaa'i, ducada baryada fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idiin ajiibe ayuu yidhi. Suurat Lghaafir, aayadda 60aad waaye. Udcuunii, ibarya. Ujeeddada waxaa waaye biducaa'i, ducada ujeeddadaani waxa waaye, waxaa laga wadaa aayaddaani alcibaada waaye, icaabuda waaye. Ibarya oo icaabuda, astajib lakum, aan idin ajiibe. Waxa waaye assu'aalna waa la yidhahdaa, ducada iweydiista aan idin cajiibe. Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: udcuu rabbakum, rabbigiina barya, tadarucan, idinkoo Ilaahay isu tadarucinaya, wa khiifatan, idinkoo Ilaahay ka baqaaya. Innahu Alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Suuratu Alacraaf, aayadda 55aad waaye. Tadarucan, idinkoo isu tadarucinaya waaye, mudhiriina atadaruca waadhaati walistikaana wa khufyatan siran fii quluubikum waay, inaad Ilaahay xustaan quluubtiina qarsoodi aad Ilaahay ku xustaan, saas Ilaahay u barya waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah waaye: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga hadday ku weydiistaan, canii, xaggayga ay kaa weydiistaan oo ay kaa weydiiyaan, fa innii aniga Rabbulciza haddaan ahay, qariibun, waan u dhowhay, ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, midka i baryaaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani, markuu i baryo. Suuratu Lbaqara, aayadda 186aad waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: aman yujiibu lmudara, amman yujiibu lmudara, midka dhibaataysan yaa ajiiba, idaa dacaahu, markuu Ilaahay baryo, oo wayakshifu suu'a, xumaantana ka qaada. Ilaahay un waay. Suuratu Namal, aayadda 67aad waay, 62aad. Xadiiska koowaad: wa can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: adducaa'u, ducada, huwa, ducada, alcibaadatu, waa cibaado, ducada waaba cibaado. Wa fii riwaayatin rawaahu Abu Daawuud wtirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu ducaa, Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu ducaa'i mukhu lcibaada ayuu ku soo qaatay. Marka adducaa'u huwa alcibaada buu yidhi. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: alcibaadatu, xaqiiqada waxa waaye cibaadadu, allatii tastahilu an tusami cibaada, waxa waaye cibaadada xaqiiqada ah waa midda oo, maxaan ku rahdaa, lagu magacaabo cibaado waay. Maxaa waye? Lidalaalati cala aliqbaal, waxay ku tusaysaa cibaado waxaa loo dhahay Ilaahay baad qaabilaysaa, cala Allahi tacaala, walicraadi camaa siwaahu, wixii Ilaahay ka soo harayna waad ka jeesanaysaa. Cibaadada saasaa la yidhahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa mafhuumu alcibaadati fi lislaam, islaamka fahamka uu naga dhaadhicinayo cibaadadu maxay tahay. Cibaadada faham inaan ka qaadano, inaan cibaadadu aanan u fahmin wax yar oo aanan u fahmin cibaadada mafhuumkeeda islaamka maxaa waaye? Waa shaamil waay, wax walbuu kulmiyey. Likulli taacatin, taaco kasta cibaada la yidhahdaa, tadaruc kastoo Ilaahay isu dulayso, inqiyaad lilahi tacaala, intaasoo dhan waa cibaado waay. Walaakin laysa macnaa dalika ana ducaa'a yagni can alcibaadati, macnaheedu ma aha ducada ayaa cibaadadu ka kaaftoontaa. Macnaha cibaadadii waxaa looga kaaftoomaya duco macnaheedu maaha. Cibaadadii faradka ahayd, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii oo dhan duca ayaa ku kaaftoomaysa. Adducaau huwa alcibaada, ducada unbaa cibaadaha intii la yidhaahdo ayaa cibaadadii oo dhan, faradkii, waajibkii oo dhan looga tegaya macnaheedu ma aha. Xadiiska laakiin wuxuu faa'iideynayaa ducada daakhilun fii shumuul alcibaada, ducada waxay soo dhexgalaysaa cibaadada oo kulansan ayay ku dhex jirtaa. Wa idhaaru alcubuudiyati, Ilaahay, maxaan ku addoonnimada in loo muujiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiiska labaad: wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yastaxibu, kii jecel, aljawaamicu min adducaa, ducada oo jawaamicda wax walba kulmisanaysa ayuu jeclaa. Wayadacu, wuxuu iskaga tegi jiray, maa siwa dalika, ducada oo jawaamic min adducaa waxay ka soo harayna wuu iska daayi jiray. Rawaahu Abu Daawuud Biisnaadin jayidin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ducaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka yustaxabu aljawaamicu min adducaa, rasuulkeena wuxuu jeclaa, yustaxabu macnaha yuxibu, wuxuu jeclaa, maxaan ku rahdaa, siiqada oo keenaysa waaya alifticaalu lilmubaalaqa, waxa waaye siiqada oo mubaalaqada keenaysa ayuu rasuulkeena jeclaa. Aljawaamicu min alducaa, waxyaalaha ducada kulansanaysa, ducada wax walba kulansanaysa ayuu jeclaa. Macnaha adiciyada oo yar oo alfaadeedana yar yahay, waxa waaye macaanideedana kulminaysa wax fara badan ayuu rasuulkeena ku ducaysan jiray. Maxaan ku rahdaa, aljawaamicu min adducaa waxaa laga wadaa duca yar, lafdigeeda yar, laakiin kulansanaysa macaani fara badan kulansanaysa ayuu rasuulkeena ku ducaysan jiray. Wayadacu maa siwa dalika, wixii ka soo haray inuu iskaga tegi jiray. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna waxaa sunna ah in lala yimaado lafdi fudud oo ducada ah, lafdi fudud oo ducada ah lala yimaado, oo wa an yakuuna ducaau jaamican, ducada aad Ilaahay ka baryaysana inay ahaato mid jaamica, wax walba kulansanayso, liyasila addaaci ila almatluub, qofka baryaaya inuu gaaro dalabkiisii biashali ariiq, waddada ugu sahlanna, dalabkaagana inaad gaarto waddada ugu sahlanna aad ku gaarto. Xadiiska saddexaad, wa can Anasin radi Allahu canhu qaal: kaana akharu ducaa'i nabiy sala Allahu aleyh wasalama, ducada rasuulka ugu badan maxay ahayd? Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar ayay ugu badnayd. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim fii riwaayatin qaala: wa kaana Anas wuxuu ahaa idaa araada an yadcuu bidacwatin dacaa biha. Anas ibn Malik hadduu ducada ku ducaynayo, ducadaas ayuu ku ducay jiray. Wa idaa araada an yadcuu biducaa'in dacaa biha fiihi, taas ayuu ku ducaysan jiray waay. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowli nabiy sala Allahu alay wasalam rabbana aatina fi dunya xasana ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu karaahiyati ducaa'i yatacajalu alcuquubata fi dunya ayuu ku soo qaatay. Waqinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabka naga ilaali, ixfidnaa min cadaabi annaar waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah in ducadaani lagu ducaysto rasuulkeena ku soo aroortay, Qur'aankana ku soo arooray, rasuulkeena uu sheegay, rasuulkeena Qur'aankana ay ku soo aroortay oo kulansanaysa. Ducadan maxay kulansanaysaa marka? Khayray addunya waalaakhira, adduunya aakhira khayrkeeda ayay kulansanaysaa. Waladii kaana yudaawimu annabiy sala Allahu aleyh wasalam calayhi, waxa waaye rasuulkeena wuxuu daa'imi jiray, taas ayay u badnayd. Maxaa waaye xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabadana say ugu dadaali jireen ku dayashada rasuulka ay ku dayanayaan sala Allahu aleyh wasalama, hadalladiisii iyo afcaashiisii iyo way ku dayan jireen. Xadiiska afraad, wa can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu ku yidhahdo: Allaahuma Allah yow, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa hanuun, waatuqaa cabsi, waalcafaafa dhoorsanaan, waalghinaa hodantinimo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tacawudi min shari maa camila wa min shari maa lam yacmal ayuu ku soo qaatay. Marka alhudaa alhidaayatu lilkhayr waay. Allahuma inii as'aluka alhudaa, hudaa waxa waaye alhidaayatu lilkhayri, inuu Ilaahay khayrka kugu hanuuniyo, tawfiiq inuu Ilaahay ku siiyo waxa waaye. Wa huwa didu dalaal, baadinimo ayay ka soo horjeedaa. Attuqaa, Ilaahay cabsidiisa, waa mulaasamatu taqwa waay. Ilaahay waxaan ku weydiisanaya inaan taqwada laasimo, cabsidaada Ilaahu inaan laasimaan ku weydiisanaya. Iyo wahiya ficlu maa amara Allahu bihi, taqwadana waxaa laga wadaa wax kastoo Ilaahay amray oo la sameeyo waay, wax kastoo Ilaahay kaa reebayna laga haro waay. Waalcafaafa, Ilaahu dhoorsanaan baan ku weydiisanaya, alkafu can ilmacaasi, inaan macsiyada iyo xumaanta iyo dembiga inaan ka joogsado ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Waalghinaa, hodantinimo ayaan ku weydiisanaya Ilaahu inaan ka deeqtoomo bini aadamka inaan u baahdo. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kelimaad qaliil ah waay, waa ereyo yar yar. Idaa taxaqaqa lilmuslimi, waayahay muslim, qofka muslimka hadduu xaqiijiyo kelimaadkaasi, wuxuu ku liibaanayaa adduunye iyo aakhiradiisa. Faazahu fii dunyaahu wa aakhiratahu. Kaana yadcuu biha annabiy sal alla alay wasalama, nabigana wuu ku ducaysan jiray. Xadiiska shanaad, wa can Taariqi ibnu Ashyam radia allahu canhu qaala: kaana rajulu, nin ayaa ahaa, idaa aslama, markuu idaa aslama callamahu nabiy sala allahu aleyh wasalama. Qof baa waxaa jiray hadduu islaamaba rasuulkeena wuxuu beri jiray sal allahu alay wasalam asalaata, salaaduu beri jiray. Uma amarahu, wuxuu amray rasuulka, an yadcuu inuu ku ducaysto bi haa'ulaa'i alkalimaat, kalimaadka inuu ku ducaysto rasuulka baray. Maxay tahay? Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii ayuu dhihi jiray. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin can Taariqin annahu samica nabiy sal allahu aleyh wasalama, nabiga ayuu ka maqlay, Wa ataahu rajulun faqaala: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kayfa aquulu, seen dhahaya, xiina as'alu Rabbii, markii Rabbigayga aan wax weydiisanahay? Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: allaahuma akfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii, fa ina haa'ulaa'i, ducadaani, tajmacu laka, waxay kuu kulminaysaa, dunyaaka wa aakhirataka, adduunyadaadii aakhiradaada. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli ducaa'i allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana ayuu kusoo qaatay. Marka tajmacu laka, waxay kuu kulminaysaa, dunyaaka wa aakhirataka, adduunyadaada iyo aakhiradaada. Waxay kuu kulminaysaa adduunyadaada, aakhiradaada wixii aad ka rabtay. Fa ina alrisqa waalcaafiyata waalraxmata tacumu addunya waalaakhira. Waxa waaye arsaaqda iyo caafimaadka iyo naxariistaba waxay camimaysaa adduunya aakhiraba. Waalmakfiratu takhusu bilaakhira, dembi dhaafkana aakhira unbuu khaas ku yahay waay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ihtimaam la siiyo salaada. Maxaa? Liannaha ducaaun lilislaam, dacaamatu lislaam waay, waxyaalaha islaamka xoojiye waay salaada in ihtimaam la siiyo. Xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa ducadan in lagu dadaalo oo rasuulkeena ka sugnaatay. Maxay waxay kulansanaysaa qofka bini aadamka dalabkiisii, codsigiisii adduunye aakhira wuxuu codsan lahaa ayay isku keenaysaa. Xadiiska lixaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: allaahuma, Allahayow, musarifa alquluubi, yaa musarifa alquluubi, quluubta allihii gedgedinayo, sarif quluubana, quluubteena Ilaahu waxaad ku gedgedisaa, calaa taacatika, taacadaada ku gedi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tasriifi illaahi tacaala alquluub kayfa yashaa ayuu kusoo qaatay. Musarif alquluub, allihii quluubta gedgedinaaya, macnaha mughayiraha, allihii bedelaaya, min xaalin ilaa xaal, allihii quluubta xaalad ka gedinaya xaalad kale u gedinayo, wa min sha'nin ilaa sha'n. Sarif quluubana calaa taacatik, Ilaahow taacadaada qalbigeena ku gedi, macnaha sarif calaa taacatika quluubana, falaa tasqiya bacda alhuda. Maxaan ku dhaha? Ilaahu hana leexinin markaan hanuuno kadib, Ilaahu hana leexinin waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah ducadan in lagu ducaysto, lianna fiihi talabu alhidaayati, hanuun ayaa la dalbanaya, ila taacati, taacada Ilahay in lagu hanuuno, in la daa'imo weliba. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala, wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi, Ilaahay waxaad ka magan gashaan, min jahdi albalaa, balaayada dhibaatadeedii, wa darki shaqaa, wa suu'i alqadaa, wa shama'tati alacdaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin qaala Salmaan shaku raawi, waxa waaye waaye ashuku, waxaan ka shakiyey buu yidhi, annii aniga zidtu, inaan ku ziyaadiyey, waaxidan minha, mid ayaga ka mida inaan ku ziyaadiyey ayaan ka shakisanahay. Marka Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu man tacawada billahi min darki shaqaa wa suu'i alqada ayuu kusoo qaatay. Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fi tacwiidi min suu'i alqada wa darki shaqaa ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray min jahdi albalaa, balaayada, aljahdu almashaqa waay, balaayada dhibka badan ayuu Ilaahay ka magangelay. Aljahdu albalaa, jahdu lbalaa waxa waye aljahdu almashaqatu ayaa la yidhahda. Wa kullu maa asaaba alinsaanu min shiddati almashaqa, qof kasta bini aadamka wixii ku dhaca mashaqada ayaa jahdulbalaa la yidhahda, ayaa Ilaahu kaa magangelay. Waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Allah ka raadma isaga aabiisaba, annahu su'ila can jahdi albalaa baa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: qalatu lmaali, maalka oo yar, iyo wa kathratu alciyaali. Jahdulbalaa waxau ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cumar markii la weydiiyey jahdulbalaa maxay tahay markii la yidhi, wuxuu yidhi: xoolaha oo kugu yar, ilmahana oo kugu bata ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Waayo wa darki shaqaa, maxaan ku rahdaa, alidraaku alilxaaqu bishiddati waalcusri waay. Wa darki shaqaa, shaqinimada in la haleelo waay iyo Ilaahu kaa magangelay, inay shaqinimo aan haleelo ayaan Ilaahu kaa magangelaya waay, dhibaatada iyo cusriga iyo culayska waay. Waxaa kaloo wadarku shaqaa waxaa kaloo lagu fasiraa halaag, Ilaahu halaag ayaan kaa magangelay waay. Wa shamaatat alacdaa, alshamaatatu hiya alfarax waay, wa yaxzunu alcaduw, waxa waaye cadowga inuu igu farxa Ilaahu kaa magangelaya. Wa suu'u lqadaa, qada xun, waxa yadkhulu fiihi suu'u lqadaa fi ddiini waaddunya waalbadani waalmaali waalahli, intaasoo dhan inuu qadaha Ilaahay oo qadaha Ilaahay kiisa xun yaan Ilaahu kaa magangelaya, oo qadaha inuu galo diinta, adduunyada, badanka, xoolaha, ehelka, waxaasoo dhan. Wa kuni dalika fi lkhaatima. Marka intaasna khaatimada ayuu noqonaya. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa nabiga sala allahu aleyh wasalama inamaa talaba an nadcuu bi hada adducaa, wuxuu rasuulkeena wuxuu naga codsaday.
Inaan ducadan aan ku ducaysano, liannahu ducaaun jaamicun, waa duca wax walba kulminayso waay, oo yadfacu wuquucu lmakruhaat fi lxayaati addunya waalaakhira. Waxa waaye ducadaani oo aad Ilaahay ka baryayso waa jaamic waay, waxay kulansanaysaa ducaa waay, jaamic waay, oo Ilaahay kaaga difaacaya in wax kasta oo makruuhaad aad ku dhacdo adduunyadaani, nolosha adduunyada iyo aakhiraba. Xadiiska sideedaad, wa canhu radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu alayhi wasalama, yaquulu ki yidhaahda: Allaahuma, Allahayow, aslix lii diini, Ilaahow diintayda ii hagaaji, alladii diintaasoo huwa ayadaba cismatu amri, amarkayga ilaalintiisa ay tahay, amarkayga waxaan ku ilaalsanayo ay diinta ay tahay, Ilaahu u ilaali. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahu adduunyadeedan ii ilaali, allatii fiiha macaashii aan ku noolahay. Wa aslix lii aakhirati, Ilaahu aakhiradeedan ii hagaaji, allatii fiiha macaadii aan u noqonayo. Wajcal alxayaata, Ilaahu nolosha ka dhig, ziyaadatan lii min kulli khayrin, wajcal ilmowta raaxatan min kulli shar. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu tacawudi min shari maa camila ayuu kusoo qaatay. Cismatu amri, amarkayga, maxaan ku rahdaa, cismadiisii, mactasama bihi min jamiici umuurihi umuurihi waay. Cismada waxa waaye almancu aw alxifdu waay, allatii fiiha macaashi, macaashadeeda ku jirto, fiiha makaanun cayshii waay, wa zamaanu xayaatii waay. Waay, Ilaahow waxaan kaa magangalayaa buu yidhi, allaahuma aslix lii diini alladii huwa cismatu amri, amarkaygaba, macnaha mactasamuu bihi min jawaamici umuuri, arrimahayga dhammaantooda diintaas ayaa ii ilaalinaysa, Ilaahu ii ilaali waay. Waalcismatu almancu waalxifdu waay. Cismadana waxaa la sheegayaa mancin iyo ilaalin waay. Allatii fiiha macaashi. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahu adduunyadeedana hagaaji, allatii fiiha macaashi, oo aan ku noolahay, maciishadeyda, macnaha makaana ceyshii, meesha aan ku noolahay, zamanka aan noolahay, allatii fiiha macaadi. Waayah wajcal aakhiratii, Ilaahu wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadi, meesha aan u noqonayo waay, meesha aan u noqonayo macaadkayga Ilaahow ii hagaaji waay, ciyaadadayda nolosheeda kadib, tuula cumri. Wajcal ilmowta raaxatan min kulli shar. Waayahay, Ilaahow geeridana waxaad ka dhigtaa, maxaa waaye, mid aan kaga raaxaysto shar kasta inaan kaga raaxaysto. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa nabiga sala Allahu alayh wasalama kaana yadcuu bi hada adducaa, ducadan ayuu ku ducaysan jiray rasuulka, ducadan ayuu ku ducaysan jiray tacliiman liummatihi, ummaddiisa ayuu ku tacliimi jiray. Wa khulaasatihi waxa waaye wa khulaasatihi, khulaasadana ma allaahuma ajcal umrii musrifan fima tuxibu wajannibnii maa takrahu waay. Ilaahow ka dhig cumrigayga mid, maxaan ku rahdaa, ku gadoomay, macnaha ku baaba'ay cumrigayga, mid, maxaan ku rahdaa, ku tasarufay waxaad jeceshahay, Ilaahu iga fogay waxaad nacayso oo dhan. Xadiiska sagaalaad, wa can Caliyin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama, qul waxaad tidhahdaa, wuxuu igu yidhi, qul waxaad tidhahdaa, allaahuma hdinii wasadidnii. Ku celceli, allaahuma hdinii, Ilaahu i hanuuni, wasadidnii. Wa fii riwaayatin, allaahuma inii as'aluka alhudaa wasadaada, yaa ku weydiistay dheh. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu tacawudi min shari maa camila ayuu ku soo qaatay. Sadidnii, Ilaahu itoosi, macnaha qinii, Ilaahu ilaali waay. Waxa waaye alhudaa hanuunkana waa alrishaad waay. Asadaad, sadaadkana waxaa laga wadaa waa istiqaamatu walqasd, toosanaanta iyo qasadka ayaa laga wadaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah adducaa'u bi hada alkalimaat, in kalimaadkan lagu ducaysto oo jaamicada ah oo tawfiiqda iyo rishaadka iyo hanuunka ku jira. Qofka daaciyaha Ilaahay baryaaya inuu Ilaahay ka baryo oo ku dadaalo toosnaan camalkiisa, inuu Ilaahay toosiyo, inuu Ilaahay toosiyo, maxaan ku rahdaa, waluzuumihi asunna, sunnadana inuu laazimo, inuu Ilaahay ka baryo waayo. Xadiiska 10aad, wa can Anasin radia Allahu canhu, Anas Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, allaahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, min alcajzi, cajis ayaa Ilahay kaa magangelaya, waalkasali, kasal ayaan kaa magangelaya, waaljubni, fulaytinimaan kaa magangelaya, waalharami, duqnimaan kaa magangelaya, waalbukhli, bakhiiltinimaan kaa magangelaya, wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, dhimashada fitnadeeda. Wa fii riwaayatin, wa dalci dayni wa ghalabati arijaali waaye. Maxaan ku rahdaa, wa dalci dayni, dayn culus ayaa Ilaahu kaa magangelaya, Wa ghalabati rijaali, ragga inuu uga qaalib noqdo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu tacawudi min alcajzi walkasal ayuu kusoo qaatay. Cajziga waxa waaye cadamu alqudrati cala alkhayri. Ilaah waxaan kaa magangelayaa min alcajzi, cajisaan kaa magangelaya. Cajiska waxa waaye inaad khayrka awoodi weyso waaye. Kasalkana waxa waaye Imaamu Nawawi wuxuu yidhi cadamu waaya cadamu lintibaaci annafsi bikhayrin, waxa waye nafta oo ku dirmi weyso khayrka, ku dirmi weyso waay kasliga, cajiska waaye. Wa qilatu ragbati fiihi maca imkaaniyatihi, asagoo qofka rabitaan yari inay ku dhacdo asagoo, maxaan ku rahdaa, maca imkaanihi. Waaya waljubni ayuu Ilaah kaa magangelay, alkhawfu wa dacfi alqalbi, cabsida iyo qalbiga oo daciifka ah. Diddu shajaacati waay. Waxa waaye jubniga geesinimo ayuu ka soo horjeedaa. Waxaan kaa magangelaya walharami, Ilaahu duqnimaan kaa magangelaya, macnaha da' weyn ayaan kaa magangelaya. Walbukli, mancu adaa'i maa yatlubu adaa'uhu waayahay. Wixii bakiiltinimadana Ilaahu kaa magangelaya, in aan diido wixii liigu lahaa guditaankooda oo aan gudi waayo. Wa dalci dayni, macnaha thaqlu dayni, daynta inay igu cuslaato oo ay igu adkaato ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Wa ghalabati rijaalina ujeeddada waxa waaye alisticaadatu min an yakuuna daaliman aw madluuman, ina ragga kaa adkaado ayaa Ilaahu kaa ghalabati rijaal waxa waaye isticaada inaad Ilaahay ka magan gasho inaad noqoto dhaalim, qof dulmiya, mise madluum, qof laga adkaado inaad noqoto, Ilaahay ka magangal waay. Inaad qof ka gardarnaatan Ilaahay ka magangal, in lagaa gardarnaadana Ilaahay ka magangal waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa in la magangalo Ilaahay subxaana wa tacaala talaban linnajaati min hadihi shuruur, shartaan oo dhan inuu Ilaahay kaa badbaadiyo inaad Ilaahay ka codsato waay. Inaad ka digtoonaato min alwuquuci fiiha, ina waxaan oo dhan aad ku dhacdana inaad Ilaahay ka magan gasho waay. Xadiiska 11aad, wa can Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu ana Abu Bakr Sidiiq qaala lirasuulilah, rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: callimnii, ibar, ducaa'an, duco oo adcuu bihi fii salaatii, salaadayda aan ku ducaysto. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Abubakarow, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wa fii beyti, gurigayga aan ku ducaysto waaye. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey dulman kathiiran ayaa la wariyey. Wa ruwiya kabiiranna waa la wariyey, bithaa'i lmuhallatha waa la akhriyay wa bitaa'i lmuwaxada. Fayanbagii, marka waxaa habboon an yujmaca baynahumaa, in la kulmiyo oo fa yuqaalu la yidhaahdo allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran in la yidhahdo ayaa wanaagsan baa layidhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu ducaa'i fi salaati ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi khafdi sawti bidikri ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani wa fii beytin waxa waaye bacda qowli salaati, macnaha salaadayda kadib aan ku ducaysto waayahay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaa in lagu ducaysto kelimaadkani oo rasuulkeena uu baray Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu in lagu ducaysto, weliba in la daa'imo guriga iyo salaada iyo meel kastaba lagu ducaysto, Ilaahay laga baryo ayaa xadiiskan aan ka qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.